See dusha loogu saari karaa oo looga dhigi karaa victim? Waa lagu soo duulay? Laguma soo duulin. Damacii siyaasadeed ee Siciid Cabdullaahi Deni ee kuraasta Soomaaliya lagu soo duulay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo duulay xildhibaanadii Sool iyo Sanaag ka soo jeeday ee Deni Garowe ku dooran lahaa, ee uu Xamar la aadi lahaa, uu madaxweynaha Soomaaliya kusoo noqon lahaa, buu Xasan kusoo duulo. Xasan baa raba inuu qaato. Yaa lagu soo duulay marka? Waxaa lagu soo duulay damcii siyaasadeed ee Siciid Cabdullaahi Deni. Ha, Saciid Cabdullaahi Deni damciisa siyaasiga ah iyo siduu u keensan lahaa xildhibaano iyo siduu ummadda Soomaaliya u kasban lahaa iyo kuwa deegaanka jooga siduu u kasban lahaa, isaga asa policy laga rabaa. Anoo ku hadlaya afka Puntland Safety, badbaadiyaasha Puntland, waxaan leeyahay Puntland laguma soo duulin. Magaca Puntland ayaa
Xisbi cusub baa marka Puntland Safety.
Puntland Safety, ha, waa badbaadiyaasha Puntland. Puntland Safety siyaasad xumaday ka badbaadinaysaa. Puntland Safety baa la yidhaahdaa. Dhalinyaradaas Puntland Safety waxay diyaar u yihiin inay magaca Puntland badbaadiyaan, inaan Puntland laga arag wax dhintay, inaan Puntland laga dhigin victim, inaan Puntland laga dhigin meel baabaaday, inaan Puntland laga dhigin meel gablantay, inaan sumcaddii iyo maqaamkii ay Puntland ku dhex lahayd Soomaalida in dib loo soo celiyo, dadka reer Puntland aan laga dhigin victim cilqabalayaal oo laga adkaada inaan laga dhigin, maalin walbana habaar aan meel lala soo istaagin oon la dhihin waa nalaga adkaaday iyo waa nala dilay iyo ma jirto waxaas. Puntland cid ka adag ma jirto, cid kusoo duushay ma jirto. Dagaalka argagixisaday kula jirtaa, argagixisadayna la dagaalaysaa, wayna ka adkaanaysaa argagixisada. Laakiin wax la yiraahdo waa lagu soo duulay oo Xamsi Xasan baa kusoo duulay ma jirto. Xamsi Xamsi waxay kusoo duuleen damcii siyaasadeed ee Siciid Cabdullaahi Deni uu ka lahaa kursiga Soomaaliya inuu ku aado. Turub weeye siyaasadeed. Siciid asaga u furantaa suu ciyaarayo, suu siyaasadda ula dhiil garanaya see taallaa, siduu kuraastiisa isku dibraya see u taallaa, suu xildhibaanadan hadda Warsangeliya iyo Dhulbate kasoo jeeda Sool iyo Sanaag si uu kasbanayo asaga u taallaa, inuu doorash kaga adkaado.
Horta 2026 xildhibaanada Warsangeli iyo Dhulbaanta Laascaana lagu soo dooranaya miya?
Hardankaasaa yaallaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa inuu labada gobol isku daro, maamul goboleedna ka dhigo, xildhibaanadana Warsangelina Barangeeyo, kuwa kalena Laascaana geeyo, laba gobaan doorasho ka sameeyo. Waa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud weeye, waana qorshaha uu Siciid Cabdullaahi Deni ka dagaalamayo. Siday taas Xasan Sheekh Maxamuud ugula dagaalami lahaa oo Siciid Cabdullaahi Deni Garowe inuu ku wada doorto uga shaqayn lahaa, waa kubad siyaasadeed Siciid Cabdullaahi Deni hor taallowa, isagaa laga rabaa suu uga shaqayn lahaa. Hardankan Xasan iyo Siciid buu u yaallaa, wuxuuna quseeyaa xildhibaanada gobollada ka soo jeeda, siyaasadeedu quseeya. Ma jirto wax kale. Waa hardan, waa siyaasad shaksi ah, waa damac shaksi ah. Deni asaga damaciisa doonaya inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo uu kor u dallaco, hamigiisa siyaasadeed weeye. Waa wax asaga ku gaar ah, waa intaa dadku fahmaan. Laakiin intuunka wixii la isaga qaato sax ma ah. Magaca Puntland baa la sumcad dilay, Puntland baa victim laga dhigay, Puntland baa meel gablantay laga dhigay. Nin baa damaciisii siyaasiga ahayd darteed ciddii uu iska aragti waayaanba wuxuu leeyahay hogayo ba'aya, waa jabnay, cadow baa nalagu yaa, waa nalagu soo duulay. Cadow laguma ahane, adaa siyaasad niman isku haysaan hardan. Siyaasaduna waa turba, nimanka iska dhici oo la turub oo nimanku yeysa kaaga adkaa nimanka ilmaadeertaaye la kubad ciyaar. Laakiin Puntland in victim laga dhigo, haddaynu nahay ururka badbaadada Puntland u taagan, magaca Puntland in la dilo oo Puntland victim laga dhigo waa kasoo horjeednaa gebi ahaanba. Kuna soo
Waa mahadsan. Allahu akbar.
Waayahay, inaad daqadii labays siyaasad baan ka hadlay, anu ciddan butuba raaci maaye. Qofba meesha bugtay iska bilbilshay. Ornee Soomaali baan waxaan weydiinayaa su'aal.
Si baan kaaga hadla marka hore.
Adowka mana sagaldamuud marka.
Hada personal kama hadli baad soo.
Ba iskaba gala waxaan ka wada
Waa ninkaas siyaasad buu ka hadlaa, alla siyaasad ka hadlaa.
Ma inteedaan ka hadlaya inaad qolkuwaba ma garatay xilli kale la soo dhaaf. Oronta Soomaali baan weydiin, waxaa la yidhi magaalo waa marag, dadka joogaana waa markhaanti. Soomaali maanta waa la wada arkaa. War meel aan Puntland ahayn oo maanta siyaasadeedu xaami tahay oo dalkeed iyo deegaankeedu nabad yahay, bal qofkii ii sheegaya oo soo qoraya, qolo walba aad aragtaa waa victim, ama Al-Shabaab baa haysata, ama maamul goboleed bay raadinaysaa, ama waxa weeyaan dhexdooda iska laynayaan. Hadda waxaan kor istaagaynaa maamulka noogu xiga oo la yidhaahdo Galmudug. Qolada hadda la samaynayo inagaba daaba. Galmudug hadda dhulkooda intii badan Shabaab baa haysata. Xamar baa madaxdoodii waxay joogaan meesha la yidhaahdo Muqdisho. Hirshabeelle Muqdishoay joogaan. Jubbaland baynu wareedhe Soomaaliya. Bal maanta madaxweynaha Soomaaliya deegaanka isaga reerkiisa uu joogay ayaanu kaantarooli karin, oo 25 magaalaa laga haysta iyo degmooyin, ma garatay, ayaa laga haystaa.
Maanta ninka maxaad la shirtagaysaa? Nin baa le deegaan baan dhul u xulanaya, baarlamaan u xulay. Baarlamaanku wuxuu betelaa waa deegaan iyo dad. Nimaan deegaanna lahayn, deegaankiisiina gacanta ku haysan, dadkiisiina aan mas-uuliyaddooda iyo amnigooda qaadi karin, yuu baarlamaan u noqonaya? Adaa ku weydiinaya. Siyaasadda ma sidaynu ogeyn baynu laga bedelay? Ya Siciid Cabdilaahi Deni maanta baarlamaankiisa hadduu xusho, ilamaa Caluule, ilamaa Gaalkacayo, Tawfiiq, gees to gees, magaalatan la yidhaahdo Saaxo, gacantu ku haystaa dhulkiisii, isagaa ka taliya, meeshuu doonuu tegaya, wuxuu doonu ka dhex samaynaya. Haye, bal ninka kaloo maanta dhul uu leeyahay ale meesha tan afwaa kane may lagu aamee baa layidhi, afwaa kane may lagu aamee qolyaha dhaxw maxaa ma af baa dad kaa celinaya? Meesha tan ma aha inaad adoo qaawan oo aan dhar xiran soo fadhiisato dhahdo siyaasi baan ahay. Siyaasiga waa siyaasiga dhulkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa mas-uuliyadooda qaaday, loo dhaariyey oo amnigooda sugay. Haye, tani dhulkiisa amnigiisi waa sugay. Dad ka farabaxay oo hadeer leh ka cararayo le maamul baan samaysanaynaa oo jamhada noqday way jiraan, ma garat, oo meelo diyaarada loo raacraaco ayaamaan ku jirayay, ma garat, shalayna isagu xoreeyey, kuwaas waa jiraan. Laakiin waxaan ii sheegayaa dhulka Deni uu leeyahay maanta oo madaxda ka yahay oo gobolka Bari iyo gobolka Mudug iyo gobolka Sanaag, maxaa la yidhahdaa, oo ii sheega bal hal magaalo maanta ka maqan ama cadow haysto ama aanu tegi karin iyo gobolka Nugaal ma jiraan. Ilmaadarayo siyaasaddii haddaynu sidaynu ogeyn laga bedelay waa baab kale, laakiin hadday tahay tan aynu naqaanay, dee Dani waa winner, yaa xildhibaanadiisa xulan karaya oo ku qabsan karaya cidna? Midda labaad, war Dani maanta xildhibaanadii beesha Direed buuba gacanta ku haysta oo uu qortayba. Haddee rag badan oo meesha ka hadlaya, xildhibaanadii deegaankooda Dani baa gacanta ugu jiraanoo buug iyo qalin ay ugu qoran yihiin, isagayna u codaynayaan. Maxaa laga bedelaya? Waayo Dani dadki waa iibsanaya, lacag buu haystaa, dhaqaalo haystaa, siyaasad buu haystaa, deegaan buu haystaa, waa nin wax bixin kara, waxna qaban kara. Nimaan waxba haysan maanta waa lagu soconaya. Marka nin Soomaaliya hal labada indhood ay maanta wax laga ay ku aragtaa waa Puntland. Hadday ka tagtana indhuhu waa zam, waxba kale ma jiraan. 2026 waxaan inii sheegayaa, bal ninka Dani la tartamaya oo ina adeero hor imaan kara oo siyaasiga ah oo la oran karo waa muuqda, Dani maxaa looga cabanaya? Waa siyaasi muuqda dee, in adeer waa nin saamayn leh dal iyo dibad, ma fahanti? Waa nin saamayn leh. Dadkan kaleeto dee waxay haystaan siyaasi ay maanta kaa iibinayaan oo lagu leeyahay waa Xasan Sheekh Maxamuud baa siyaasi lagu sheegay. War ninka siyaasadiisa beeshiisa isagu ka dhashay ee Abgaal ay anfici weyday maanta oo deegaanadoodii difaaci weyday oo ciidankiisa difaaci waayey, in adeer siyaasi maaha de. Aaway dhulkii Abgaal? Maanta waa Abgaal, iska badaa Soomaali kale. Aaway dhulkii Abgaal caawa, Xasanow, haddaan ku dhahno Wacaysle dhulkiisii baa la haystaa? Cali Gaaf baa maanta Xamar qaxooti ku ah. Muxuu markaa siyaasi ku yahay? Yuu mas-uul ka yahay? Yuu matalayaa? Maaha, waa loser baan oran karraa Xasan. Xasan waa loser. Wuxuu loser ku yahay dhulkiisii iyo deegaankiisii gacanta kuma hayo. Anuu Soomaali waxaan leeyahay, nin walba siduu maanta yahay Ilaahay hau siyaadiyo. Ninkii horumar iyo barwaaqo aamiin soo qora, car aamiina soo qora. Nin walba siduu maanta yahay, ninkii maanta aan waxba haysan ee qaawan ee Shabaab haysato oo dhulkiisii lagu maamulayo, Ilaahay ha u siyaadiyo. Ninkii maanta horumar iyo ayrabooro iyo diyaarado iyo ciidan iyo sharaf, Ilaahay u siyaadiyo. Car waa kaas, aamiina soo qoreen. Reer Puntlandki aamiin bay soo qoriyeen. Reer Puntlandki aamiin bay soo qoriyeen. Nin walba siduu yahay Ilaahay maanta ha u siyaadiyo. Car dadkii qaaqaawana aamiina soo qoran ma soo qorayaan? Maanta waa dhibaataysan yihiin, Ilaahu dhibka naga qaad bay leeyihiin. Marka aad iyo aad baa inii salaamaya Soomaaliyay. Maanta meel madax meel la salaaxo ka weyn ma jiro, ka sarreysa. Puntland waa madaxdii Soomaaliyeed. Danina marka loo dan leeyahay Puntland baa loo socdaa, Puntland baa loo socdaa. Maxaa Puntland kor ugu soo qaadaysaa, u difaacaysaa, sharafteeda u ilaalinaysaa ayaa lagu haystaa. Dani looma socdo. Nin waa mahadsantay, mikrofonkana waa idin socday.
Waayahay. Puntland waa nabad goboladeeda dhan, waana safe. Ha, waa rasax waay. Ma waxaa jirta cid qabta Puntland goboladeeda safe maaha, nabadgelyo maaha? Doodaas miyaa cid qabtaa? Tusaale hadda ninkii iga horreeyey Galmudug buu yiri iyo Puntland buu isbarbardhig ku sameyey. Galmudug Puntland isku midba maaha, waa sax waay. Puntland waa safe, laakiin goormay safe tahay? Markii Faroole joogana safe bay ahayd, markii Cabdiweli Gaas joogana safe bay ahayd, ka horreeyana safe bay ahayd, Suudiya Garmaal markay soo galeen waa lagula dagaalay, dee weligeedba safe bay ahayd. Puntland waa safe iyo Saciid Cabdullaahi Deni maxay isaga xiran? Gaas wuxuu yimid Puntland oo safe ah, Cabdiweli Faroole wuxuu yimid Puntland oo safe ah, dee weligeedba safe way ahayd. Madaxweynaha Deni ka dambeynaa Puntland oo safe imaanaya, ma mara safe ahayn baa jirta.
Politic markaynu ka hadlayno, waxaynu rabnaa inaynu ugu tahay fiiri, hadday debate ku tahay ay jiraan qolo kale oo reer Galmudug ama reer Hirshabeelle ah ama dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddii ay jiraan qolo dhahaysa Puntland safe maaha, maamul goboleedkaasa ka wanaagsan. Puntland waa hooyada federaalka, waana maamul goboleedka ugu weyn Soomaaliya. Dowladda federaalka ee lagu soo dhisay 2000 Carta bay ka weynto, 88 baa la dhisay, waana qibladii siyaasadda. Maqaamkii laakiin ay joogtay masraxa siyaasadda ka joogtay maanta kama joogto. Safe ahaanteeda iyo deegaankeeda, nabadgelyadeeda, dadkeeda iyo deegaankeeda waa sax, waa nabadgelyo. Weligood dadka argixisada waa la dagaalamayeen. Dooda ma taagna Puntland ma safe baa. Safenimada Puntlandna kuma xirna Deni, Gaasna kuma xirnayn. Weligeed ba Puntland dadkeedu heegan ayaan u diyaarsanaayeen. Sudiya Garmaal markuu ku qabanaya, Cabdulla Cali Gaas baa madaxweyne ka ah. Marka ma Puntland iyo qof yaan laysku lamaanine, shakhsigu siyaasad uu leeyahay bec geysto. Puntland way jirtay, way jiri doontaa, way ka horreysay, way ka dambayn doontaa. Nabadgelya ahayd, haddana nabadgelyay tahay. Where's the problemka jira? Muxuu yahay? Shalay nabad bay ahayd, maantana waa nabad. Cabdulla Cali Gaas baa joogay, argagixisaa isku dayday, waa lala dagaalay, waa looga adkaaday. Hadda Deni baa jooga, argagixisuu la dagaalaya, wuu ka adkaanaya. Faroolaa la soo dagaalaya burcabadeedii argagixiso, wuu ka soo adkaanayay. Where's the problemka? Muxuu yahay? Maanan madaxweynahani, hogaamiyahani Muuse aragti siyaasiga gadan karin. Hadduu dabcan hadda nin wuxuu yidhi xildhibaanada wuxuu qortay dira, waa caadi, siyaasadiisa ha ku qorto. Dir waxa ka raadsado, Digil Mirif waxa ka raadsado, Hawiye waxa ka raadsado, ciddu dana waxa ka raadsado, siyaasadiisa ha ka shaqeeyo. Laakiin Puntland baa la duminaya, Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa la fiiri. Tiimka doonaya inay ninkan siyaasadiisa taageeraan oy bec geeyaan, laba waxyaabood bay isku dayayaan. Marna inay dhahaan reer hebel baa loo socdaa oo duulaan lagu yahay, marna inay dhahaan Puntland baa duulaan lagu yahay. War Puntland waa mandaqad weyn, waa nabad, nabadgelyaana ka jirta, waana dowlad intaasoo ummadooda degan tahay. Haddaad doonaysid taageero aad tahay xukuumaddan hadda jirta aad taageero u tahay ama siyaasad ahaan aad la dhacsan tahay hoggaanka maanta jooga, inaad yar asa tiim ahaan, tiim Deni ahaan ha taageeraan. Qofkii siyaasadda yidhahda warsaan sax ma aha, waxaa leeyahay haa, Puntland baad duminaysaa, Puntland baa kasoo see Puntland uga soo horjeeda. Saciid Cabdullahi Deni baan ka hadlayaa, siyaasadiisa su wax wada sax ma aha, maqaamka uu Puntland geeyay sax ma aha. Maaha inaan kasoo horjeedo Puntland. Aragtida siyaasiga haddii la dhaho siyaasi hebel qaabku hadda wax u wada sax ma aha, Puntland baad duminaysaa maaha, Puntland baad duminaysaa, see Puntland u duminaysaa? Waad taageeri kartaa, waad baalkeen kartaa. Waa intaa alla wixii la kala fahmaa inuu Dir xildhibaana ka qorto, Digil Mirif xildhibaana ka qorto, Hawiye xildhibaana ka helo, Daaroodna xildhibaana ka helo, oo wax loo baahan yahay. Ciddii la siyaasad noqonayso xor buu u yahay inuu siyaasaddiis ka shaqeeyo. Waxaase daran in siyaasadda intay kuu shaqayn weyso aad carooto oo aad tiraahda kacay, waa nalagu soo duulay. No, kuraastii Laascaano iyo kuraastii Baran iyo Sanaag iyo Sool ayaa lagugu haystaa oo Xasan Maxamed kugu haystaa. Laascaana shalay kusoo dagaalantay, Somaliland baad kula dagaashay, taageeraad ka kasbatay, dadkooda dhan baa ku taageeray. Maanta inuu Laascaana Xasan Maxamed kaaga awood bato oo siyaasad ahaan dadkii deegaankaas maanta adigana cadow ku arkaan, Xasan xabiib u arkaan, xaggee ka timid? Danta ulaa Xasan Maxamuud buu gaaray. Sababtuu halkan maamulka uga dhisay waxay ahayd inuu adiga dadka isu kidro, adigana meesha kaa saaro, kugulana dagaalamo. Sool iyo Sanaag buu maanta kugula dagaalamaya. Hal sanaana tiimkiisa ka haray. Maanta oo kale ragga kalena aan siinay, maanta oo kale markii hal sana dowladda federaalka madaxweynaheeda u haro, maanta oo kale dowladda Soomaaliya soo lama gelgeli jirin madaxweynaha marka Xasan Maxamuud oo fadhiya kursiga. Ha sideedaba maamul goboleedyada iyo dhammaan xilligan oo kale madaxweynaha Soomaaliya joog cariiri buu dareemi jiray. Markuu mandate ka dhamaanayo, sanad joogo, xiniyaa la qaban jiray madaxweynaha Soomaaliya. Ninkii madaxweynihii Soomaaliya ciriiri inuu dareemo la rabay baa waxaan uga cabanaynaa Puntland dhexdeeda inuu faragelin ku hayo. Where's the politican ka hadlayna marka? Politican ka shekeynayna? Bal isweydii, xilligan Farmaajo filada ka soo bax baa socotay. Haddana waxaa leeyahay Farmaajo Xasanow Sooliya Sanaa ka dhex bax. Haye, Sooliya Sanaa imise Garow u jira, caasimadda Puntland imise u jiraan magaalooyinkooda? Halkaanuu noogu yimid, waa noogu imaaday masrixii siyaasadda maqaamka ay Puntland ku lahayd ee ay ka ciyaari jirtay bay ka soo tagtay, guri bay isku soo xirtay.
Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa maqaamkii masraxyadii siyaasadda ee Puntland ka ciyaari jirta doorka ay ku lahayd wuu luusgareeyey, gurigu isku soo xiray. Haddaad difaac gasho, guri isku soo xirto, gurigaagaa lagugu imaanaya. Hadduu asagu weerar ahaan lahaa oo Puntland masraxyadeeda siyaasadda ka ciyaari lahaa oo sidii raggii hore usoo hogaamin jiray u hogaamin lahaa, dee Xasan Sheekh Maxamuud buu Xamar ku dhex qashqashaadi lahaa, Xamar buu ku dhex qashqashaadi lahaa, Xamar baa buu ku kicin lahaa. Siyaasiyiinta Xamar jooga mucaaradka ayaa isagaa wada socon lahaa. Xasanoo mandatekaaga waa bahalkii dastuurka dhig baa la oran lahaa. Laakiin gurigu isku soo xiray. Guriga haddaa isku soo xirta, adaa gurigaaga lagugu imaado marka. Haye, where's the politic marka? Ma Puntland marka ma down bay gashay mase up bay samaysay? Down way, hoos u dhac siyaasadeed wey. In faragelin lagu sameeyo, in bari xataa la faragelin lagu sameynayo. Ciidamo Carmo maalin tababar ku jiray faragelin baa laga sameynaya oo mudaaraadaya, gacan baa ku jirta, faragelin baa ku jirta. Ciidamaha hadda Puntland gudaheeda laga qoraa, Xamar loo diraa, federaala la qoraa. Dani waa isaga maalin ka hadlaya lahaa nimanka laabtoobyada wata ciidamada qoraya. 400 oo wiil baa laga soo qoray gobolka Bari, 1000 wiil baa gobolka Sanaag.